Waxaynu hadda hor taagannahay meheradda Cali Bile ee dahabla ah ee maanta labada nin ee caddaanka ah ay ka dhaceen dahab gaadhaya 340 garaam oo nooca dhexaa oo dollar ahaan lagu qiimeeyey 42,000 oo dollarka Maraykanka. Meheraddu waxay ku taallaa suuqa magaalada Hargeysa, gaar ahaan fooqa Oryata Kababa, kasoo horjeedka masaajidka Calimataan. Hadda ayaynu gudaha u geli doonaa, waxaynu warbixin kooban ka soo samayn doonaa qaabkii nimanka tuugada ay dahabka meheradda uga dhaceen. Bal hooyo, labada nin bal ka waran xilliga ku yimaadeen iyo siday wax u dhaceen.
Waxay ii yimaadeen nimankani 4 cishoba way iila socdeen. 4 cisho ba waxbay iga iibiibsanayeen. Hadday iga iibsanayeenna kiish bay soo qaataan, kiishkaasay ku ridaan. 7dii subaxnimo ayay ii yimaadeen.
Saaka?
Ee saaka.
Waay, laba ninna way hayn?
Laba ninna way ahaayeen. Waxay iga urursadeen dahab fara badan oo shuwaallo u badan. Dahabkii waanu miisaamay, lacagtiina way ku qanceen, anna waan ku qancay. Dabadeeto kiish bay soo saarteen. Waxay yidhaahdeen waxaa nala socda nin boos noo ah. Ninkaa booska ah lacagta ayuu ka soo saaranayaa Brian Bank. Dabadeeto dahabkiibay ku rideen kiish. Kiishkana waan arkaya. Kiishkii hadday ku rideen, boorso weyn oy sitaan ayay ku dhex rideen. Waxau yidhi, boorsadaba noo qabo, lacagtaanu kuu soo saaraynaa, ha noo taalla halkaa. Kii kalaa ku qabsaday, wuxuu yidhi, ka soo saar boorsadan weyn, tan yar ku rid oo taasoo qufulanta, sababta oo ah tani quful bay leedahay buu yidhi. Show dahabkii way beddesheen. Aniga maar bay tan iigu gureen, kiish maaraho kii u eg oon kii laga garan ayay ii beddeleen, kanay kiishkii maarta ahaa iigu gureen. Iyaguna dahabkaygii ayay boorsadoodii ku gurteen. Dabadeeto way xidheen, halkaa noo geli bay yidhahdeen. Booskii baanu lacagtii kala soo baxaya Brian Bank.